Munaasabad culus oo ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qaybta booliska ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay xilkani Axmed Maxamed Guutaale ayaa ka dhacday xarunta maamulka gobolka, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka, degmada, saraakiisha iyo taliyayaasha saldhigyada booliska, milatariga, asluubta, cuqaasha iyo waxgaradka Togdheere. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xoogeyaha gobolka Togdheer Weli ayaa ka mahad sheegtay taliyihii hore, islamarkaana soo dhoweeyey taliyaha cusube.
Nala joogay labadaas sannadood si wanaagsan oo hagarla oo odaynimo ku jirto oo isxilqaan ku jira buu annaga noola shaqeeyey gobolka Togdheer ama degmada Burcaba haddaan nahay Cabdi Muuse. Halkanna horuu xil uga soo qabtay oo dee taliyo qaybeed buu ka ahaa Guutaale. Tii horena rikoorhkeedii de waa loo hayaa, ceeb kama raacin. Maantana waxaanu leenahay xilkan maanta lagugu wareejin doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu fududeeyo.
Isuduwaha wasaaradda beeraha, taliyaha ciidanka milatariga qaybta 12aad ee gobolka, taliyaha qaybta asluubta, duqay, cuqaal iyo wariye Sabri ayaa dhammaantood ka markhaati kacay waxqabadkii wanaag iyo wadashaqayntii fiicneed ee ka dhexaysay taliyihii hore ee xilka wareejiyey, kuna tilmaamay shakhsi karti u lahaa gudashada waajibaadkiisa, iyagoona soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey taliyaha cusube.
Runtii isuduwayaasheedu markaan waxoogaa isku waraysannay, maadaamaan afkoodii ku hadlayo iyo ta gobolkaba nin weyn ahay oo aan ka warhayo, wuxuu ahaa intii uu gobolka joogay, siduu maayirku u sheegay, taliyo qaybeed wanaagsan oo magac gobolka ku leh.
Axmed Maxamed Guutaale waa taliyo qeybeedkii hore u joogi jiray gobolka. Waxa weeyaan shaqadu uma cusba, hase yeeshee dee xaaladdu maalin bay weji bay taagantay. Halkan gobolka sidii maayur ka warramayey, waxa ka dhacaa waa dil iyo kufsi, waxa soo weheliya waa dhulka la qodo ee deegaanka la isku qabsado.
Laba ninoo saaxiiba, labadaba aanu saaxiibnahay, ayuunbaa nina tegey maanta oo beddelmay, nina yimi. Labadiinnaba waa idiin hambalyaynaynaa. Hawshana waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku asturo.
Qoladeeda miidiyahana haddaan kelmad ku darsanno, taliyaha cusubna aan fariin halkan uga dirno. Taliya Burco waxaanu mikrofoni oolin baa laga yaabaa inaad markaa ahayd taliyo qaybeed aan gacanta ku hayaa iyo kamaradaba. Cabdi Muuse wuxuu kasbaday in taliyaha aad bedeli doontaa inaanan hadalba. Maalintii yimi buuri waa dadkiiya ka hadliyey markuu yaabay waxaan mikrofona. Markaa inaanu isaga la shaqayno, nabadgelyada kala shaqayno, isna uuna ilaaliyo ayaa heshiiskayagu ahaa. Waanu suurtogeliyey, annaguna waa suurtogalin. Haa.
Taliyihii hore ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi, ahna taliyaha cusub ee gobolka Gabiley, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay xilkani Axmed Maxamed Guutaale ayaa ka jeediyey munaasabadaasi kelmado kooban oo xil wareejina iyo la wareegisa.
Maanta waxaan halkan ku wareejinayaa xilkii qaybta gobolka Togdheer ee bileyska. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Axmed Maxamed Guutaale. Nooc kastoo ay tahay reer Togdheer aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan inii hambalyaynayaa Ilaahay inuu sharaf iyo inagu dhowro maaragtay hawl wanaagsan.
Wanaagsanuun sidaa Cabdi Muuse idinla shaqaynaya iyo si ka wanaagsan inaan idinla shaqeeyo, idinkuna qasab bay idinku tahay inaad ila shaqaysaan, sababtoo ah sidii maayarkuba uu kaga dhawaajinayey, amnigu dee mar walba adaa u baahan, adaa ku nool, waa noloshii iimaankaa laga horraysiiyey.
Taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamed Guutaale ayaan ahayn markii koowaad ee xilkan uu ka qabto gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.